Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto, wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto, talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudurdaaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan. Wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxday. Waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaada meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatuma xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka dhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoog loo ku dhacaysa. Aad iyo aad baan reer Muqdisho waxa ku dhacayana uga cudur daaraynaa, waana idinla qaybsanayna. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonnaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonnaa. Golo mustaqballa waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo. Dowladaha kale ee ku dhex jira, dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin.